وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا. فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا.
Munaasabadani oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay, islamarkaasina lagu maamuusayey dufcaddii 21aad ee ka qalin jebisay macaahidda Sunne ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana munaasabadda ardaydani lagu maamuusayey kasoo qayb galay mudan iyo marti sharaf kala duwan oo ay ka mid ahaayeen culimaaudiin, madax dhaqameed, siyaasiyiin, xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka socday dhanka dowladda. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey munaasabadani Sheekh Maxamuud Ismaaciil Cabdi oo ka mid ah maamulka guud ee macaahidda Sunne iyo sidoo kale qaar ka mid ah maamulayaasha furuucda macaahidda Sunne. Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina hambalyo iyo bogaadin u soo jeediyey ardaydaasi dhammaanba mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ku sugnaa madasha.
Ardayda ka qalin jabinaysa maanta Macaahidu Sunna iyo furuucdiisa kala duwan waa 250 arday oo isugu jira hablo iyo wiilal isugu jira. Dhammaantiin waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala safarkii dheeraa ee tacliimeed ee 4ta sanno soo socday ee aad soo wadeen ee maanta waxa weeye qalin jabintiisii ama qalin bedelashadiisii aad taagantihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye khayr iyo wanaag ha idinkaga abaalmariyo. Waxaa kaloo iyana mahadnaq mudan waxa weeye waalidiintii hiil iyo hooba la garab taagnaa muddadaa dheer ee ardaydu ay waxbarashadooda wateen, yacni la garab taagnaa waxa weeyana dadaalka ee juhdiga ku bixinayay. Waxa weeye hanii'an lakum, hanii'an lakum jamiica. Sidoo kale waxaa mahadnaq mudan waxa weeye macallimiintii iyo mashaayiikhdii kala duwanayd ee dhammaanba ka howlgelay, yacni ka howlgala ee Macadu Sunna iyo laamihiisa kala duwan. Macaahidu Sunna, sida aad in badan oo ka mid a aad maqasheen, waxaa la aasaasay, taariikhda halkaa inoogu taalla, 2001dii ayaa macaahiddan la aasaasay. Waxaana lagu aasaasay tiro kooban oo waxa weeye ardaya. Aasaaskiisana waxaa lahaa culimmada waaweyn ayaa ambaqaadkii iyo barbilowgii maxadka waxa weeye lahaa. Maxadkana waxa weeye sida ka muuqata waxa lagu aasaasay niyad wanaagsan, waayo ardaydii yarayd ee dhowr iyo tobanka ahayd ama 10ka arday ahayd ee lagu bilaabay, markaynu eegno maxad buu ahaa. Isbeddelka weyn ee ku yimi waxa maanta ku tusaaya dee boodhka waxaa inoogu qoran macaahid, macaahid baaba inoogu qoran, macaahid buu maraya, markii horena macad buu ahaa.
Waxaynu u qabannay xafladan bilan iyadoo ay taariikhdu ay tahay 29kii bisha labaad 1445, oo ku beegan 14kii bishii sagaalaad 2023ka. Ardayda ka qalin jabisay macaahidda Sunna faracyadeeda kala duwan, inamiyo hablaba.
Risaalada iyo fariintaa laydin faray ee martisharafka qaybahooda kala duwan ee ay idin fareen inaad qaadaan oo cilmiga qaabkaa u nashrin lahaydeen oo ummadda u gaadhsiin lahaydeen oo u faafin lahaydeen aad ku dadaashaan. Cilmigii maynaa dhammaan oo inagamuu dhammaanine waynu bilownay. Oo adigaa maqlaya culammada hadalladoodii, a'immadii sida Imaamu Axmed, inay leeyihiin ilaa aan qabriga gelayo cilmiga waan wadaya.
Macaahid Sunna oo ku yaalla magaalada Burco, gobolkan Togdheer, aniga qiimeyntayda gaarka ah oon isleeyahayna waa shahaada lilaah, waa marag Ilaahay daraaddii aan u furayo. Waxaan u aqaanaa oon u aqoonsanahay inuu yahay maxadka macaahidda dalkeenna ku yaalla, ku taalla, ugu sarreeya aqoon ahaan iyo diin ahaan iyo dhaqan ahaan.
Macaahidu Sunna ee Burco ku yaalla inay yihiin macaahid culimmada waddanka ugu waaweyn ay gacanta ku hayaan, wax ka dhigaan, ay aasaaseen.
Maxad Sunne maxad aada loo sheeg sheega maaha, oo maxad caana oo run ahaantii waxaa ka muuqda inuu maxad caana yahay ama maxadkii macaahidda ugu horreysay ee lagaga wada dayday. Waa xafladdii 21aad. Weli maxad ku yaalla Somaliland oo 21kaas ma jiro.
Dhallinyaradan maanta munaasibadda qiimaha leh joogta iyo waalidiintooda oo aanba ka mid ahay sidaa la sheegay, aynugu munaasabadaynayno arday Lagu qalabeeyey aqoon diiniya. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa macaahidda Sunne iyo culimada gacanta ku haysa.
Ardaydan maanta qalin jabinaysa soo saaray iyo kuwo horeba, kuwo dambena aanu rajeynayno inuu soo saaro. Waxaan u mahadnaqayaa culamaa udiinka.
Waxaan leeyahay ardayda qalin jabisay, wixii laydin baray ee diiniga ahaa idina dadka bara.
Aniga ardaydayda in badan baa ka qalin jabisay oo ku jirta. Waxaan markhaati ka furayaa qofkii halkan soo maray inuu ka tilmaamayay dadka.
Ardada faraha badan leh ee habla iyo wiilalba ah ee ka qalin jibiyey macaahidda Sunna, marka aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa.
Ardayga ugu sarreeya inamada iyo ardayadda ugu sarreysa qeybta hablaha waxa ay culimmadu siinayaan waxbarasho bilaasha jaamacadda Golis, kuliyadda shareecadana si bilaasha ayuu ku dhigan doonaa.
Farxad weyn bay noo tahay runtii haddaan nahay golaha deegaanka ee degmada Burco inaannu kala soo qayb galno oo ardaydan tirada badan ee maanta ka qalin jabinaysaa ama ka aflaxday maxaayidda Al-Sunna.
Gabadhii waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydaasi. Axmed Bulshaawi, MMTV.